Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo dunida daafaha caalamkaad ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oon ku falanqeyn doono dhanka arrimaha bulshada, iyadoo dhalinyar kala duwan oo u xeel dheer arrimaha bulshadana ay marti inoogu yihiin isla barnaamijkeenan, oonu ku eegi doono dhanka mutadawacnimada ama tabarucaadka ama volunteerismka, waxaa afqalaad lagu yaqaano, oo dad ku xeel dheer inta badan ay kasoo shaqeeyeen howlahani, isla markaasina khibrad wadaag ay la wadaagi doonaan dhalinyarta kala duwan ee deegaanka ee dhanka hormuudka oo ah arrimaha bulshada. Ayaan barnaamijkeena ku marti qaadi doonaa, isla markaasina aan si guuto dheer ugu eegi doonaa bal dhinacyada kala duwan ee dhanka mutadawacnimada iyo howlahaasi. Sidoo kale barnaamijkan waxaan uga mahad celin doonaa dhanka dhalinyarta isku soo abaabishay, isla markaasina soo qabaqaabisay, oo iyagu markaas u helan inay bulshadooda ay ka dhaadhiciyaan howlaha isgarab istaagga ama arrimaha bulshada ka shaqeeya inta badan, oo alaab nagala qayb qaata barnaamijkan. Waxaan sidoo kale barnaamijkan caawa aan madasha marti noogu ah oo iyaguna nagala qayb qaadan doona marti aad marti sharaf kala duwan oo markaasi khibrad u leh howlahana inagala soo ka soo shaqaysay, oo markaasi khibrad la wadaagi doonto ayaan ku eegi doonaa isla barnaamijkeena. Mudanayaal iyo marweyn, marka hore kusoo dhawaada SRTV, waan idinka mahad celinaa waqtiga qiimaha badan ee aada noo soo hurteen. Marka hore waxaan jeclaan lahay inaan bal ku horeyn doono bal howlahan mutacadinimada ama arrimaha bulshada, dhalinyarta deegaanka ee iyagu ku howlan iyo caqabadaha kala duwan ee ay markaas la kulmaan iyo waxyaabaha ay isleeyihiin bulshadiina waa uga faa'iido ee madashan ay uga tabinayaan ayaan ku horeyn doonaa oo aan kusoo dhaweyn doonaa. Marka hore waxaan jeclaan doonaa mudane Mustafe ayaan ku horeyn doonaa, isagu howlahani ka shaqeeya oo inta badan aan la wadaagi doonaa si bal markaasi khibrad wanaag ula wadaago. Mudane Mustafe, kusoo dhawo marka hore barnaamijka, waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga qiimaha badan ee aada noo horteen adiga dhalinyarta kala duwan. Bal howlaha mutadicnimada aad ka shaqaysiin iyo caqabadaha kala duwan ee ku gudooman aad la soo kulantiin, bal marka hore inoo ifi bal adigii tiimkaaga.
Horta tiimkan waxaa la yidhaahdaa, tiimkan Haldoor baa la yidhaahdaa. Waxay diyaariyaan barnaamij magaciisa la yidhahdo barnaamijka hal abuurka iyo haldoorka deegaanka. Barnaamijkaasi wuxuu ka kooban yahay afar qaybood buu ka kooban yahay. Afartaa qaybood waxay kala yihiin, ama afar program bay ka kooban yahay. Afartaa program waxay kala yihiin: kow, barnaamij suugaan ah ayaanu qaban qaabinaa. Habeen baa deetna suugaanta lasoo bandhigaa, dadkuna su'aalay ka weydiiyaan. Laba, barnaamij kale oo arrimaha doodaha arrimaha bulshada ku saabsan, barnaamij la yidhaha barnaamijka aqoon-yahanka oo public lecture, qof PhD baa lasoo casuumaa, deetana dadku la wadaaga maaragtay aqoontiisa, dadkuna su'aalay ka weydiiyaan dhalinyaradu. Iyo barnaamijka la yidhaahdo barnaamijka wacdiga diiniga ah. Afartaa program ayaa inta badan maaragtay aanu barnaamijyada aanu qabanqaabin u badannahay. Waxaa kaloo meesha ka maqnayn xagga maaragtay bandhiga qoraayada iyo bugaagta ay qoreen, iyaguna maaragtay qeyb bay ka yihiin. Tiimkan si mutadawacnimo ah ayay uga shaqeeyaan deegaanka, gaar ahaan caasimadda Jijiga. Waqti aan fogeyn baan bilownay barnaamijkan. Tiraba ilaa hadda waxaa noo hirgelay ilaa saddex barnaamij oo waaweyn: barnaamij la yidhaha Han iyo Hadaf, iyo barnaamij suugaan ah, iyo barnaamijka u dambeeyey oo ahaa barnaamij maaragtay public lecture ah oo maaragtay barnaamijka aqoon-yahanka ahaa. Hadda maaragtay barnaamijka inoo soo socdana waxaa la yidhaahdaa, waxa weeyaan, haddii Ilaahay ka dhigo, barnaamijkii dooda arrimaha bulshada. Marka hadba xaaladaha maaragtay magaalada ama waddanka, magaalada aan ku noolahay ama caasimadda tusaale ahaan ama guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, issueyada taagan ee hotka ah ayaa lasoo qaataa, laga doodaa ama laga doodi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala, xagga weliba arrimaha bulshada waxyaabaha aasaasiga ah. Tiimkan waxaa ka go'an oo aan rabnaa barnaamijyada ujeedadan u qabanna ay tahay inaan dhallinyaradeenna ku samayno maalgelin maskaxeed. Waxaan rabnaa inaan dhallinyaradeenna dhisno, waayo waan ku celceliyaa qodobka, waxaan idhaahdaa had iyo jeer aragtidan waan aaminsannahay odhanaysa maxay? In daara la dhiso waxaa ka muhiimsan in dad la dhiso. Aragtidaasaan qabnaa. Marka annagu xaggii bal dadku in badan dadku dad fara badan wax business bay ku mashquulsan yihiin, yaa daaray dhisayaan, qaarkood programyo kaley dhisayaan. Annaguna bal inaan maskaxda dadka waraabino. Marka dhallinyaradan, tiimkan dhallinyarada ee aqoon-yahanka ah, waa tiim dhammaantood maaragtay wax badtay oo aqoon-yahana ah, haddana waa tiim shaqaysta. Marka waqtigayga dheeraadka ah baan bulshada ugu deeqnay. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, horta tiimku waa caynkaas. Caqabaad fara badan baa jira. Waxa ugu weyn caqabaadka naga haysta bulshada inaynay bulshadu fahamsanayn volunteerismka, inaanay fahamsanayn mutadawacnimada, oo barnaamijyadii markaan qabanayno wax walbaan qaadna lacagna la weydiinayo. Halka tusaale ahaan Nairobi marka la jooga laga yaabo hotelka inaanu lacag weydiin oo yidhahdo anigaa sharaabka sponsor gareeyey, anaa kan sponsor gareeyey.
Sidoo kale ganacsatadu marka in kooban imika alxamdulillah way soo baranayaan, way nala soo qabsanayaan, ganacsato wayna sponsor gareeyaan, laakiin maxaan ku idhahdaa, weli iyaguna sponsorshipka si fiican umayna fahmin. Inay fahmaan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay oo barnaamijka caawa SRTV haddii Ilaahay ka dhigo inoo fududeeyey dhalinyarada deegaanka ku kala nool gobollada kala duwan, 11 gobol weeyaan deegaanku, dhalinyarada ku kala nool waxaan rajaynaya markay barnaamijkan daawadaan kadib inay nala soo wada xidhiiraan, yidhahdaan anaguna waxaan rabnaa inaan bulshada volunteer uga shaqeyno. Deetana anaguna aan qorshayaashii u dejinno, aanu qaabayno, aanu qorshayno, aanu maaragtay isku dubaridno programyadooda haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu intaasaan kusoo koobayaa. Wixii aan ka tegana guddoomiyaha kooxda mudane Axmed baa ku dari doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Oheg, sida uu ka dhawaajiyey Mustafe, wuxuu ka mid yahay dhalinyarta inta badanaa howlahani ka shaqeysa ee barnaamijyada kala duwan ee dhanka garaadka iyo aqoonta dhalinyarta siday u dhisi lahayn ku mashquulsan. Markaanu leenahay taraabucaad ama mutacdiibna, waxaan uga jeednaa in ay dhalinyartu ayna ahayn oo keliya inay wax bixiyaan ama lacag ama maal ay bixiyaan, laakiin waxaa ka muhiimsan in maskaxda iyo garaadka dhalinyarta deegaanka la dhiso si ay hormuudka iyo horumarkaanu hiigsana loo gaadho. Haddaan intaasi kaga imaado, barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah oo inta badan howlahan arrimaha bulshada ku howlanaa waa Jaamac Muuse Jaamac, oo inta badan isagoo howlahan ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaanu barnaamijkeenan marti ku ah. Waxaa kaloo sidoo kale barnaamijkeenan ka maqnayn Ayaan Cashuur, oo iyaduna barnaamijyo kala duwan ka qabatay, inta badan dadkana daawanaya ay wada garanayaan oo aqoon guud ay u leeyihiin arrimaha Festival Week, Somali Festival ayay inta badan qaban jirtay oo dadku inta badan ay ka warhayaan, ayaa barnaamijkeena marti nagu ah. Waxaan barnaamijkeena ugu talagalnay si ay markaasi bal khibrad wadaag waxyaabihii ay soo arkeen, ay u soo joogeen, ay la wadaagaan dhalinyarta kala duwan ee haldoorka dhalinyarta deegaanka ama labeynta dhalinyarta deegaanka ay la wadaagaan, si markaasi dhalinyarta kale khibrad wadaag ay ugu noqoto. Bal marka hore waxaan jeclaan lahaa Jaamac Muuse Jaamac inaan ku horeyno. Jaamac, waad og tahay siduu ka dhawaajiyey walaalkiin, waa dhalinyar inta badana howlahan ka shaqeysa sidii garaadka dhalinyarta aqoontooda kor ugu qaadi lahaayeen. In bulshada maskaxdeeda dhisana waxay u baahan tahay in doodo noocan oo kalea la isugu yimaado bal si loo wacyigeliyo. Adi in badan baad ka soo shaqeynaysaa howlahan arrimaha bulshada ay kusoo dhex jirtay, bal si aad ula wadaagto khibrad wadaagii dhalinyartaasi ama dhalinyarta deegaanka ee hadda ku daawanaysa in badan ay ku taqaano, bal maxaad jeclaan lahay inaad caawa la wadaagto dhalinyartan dhanka arrimaha bulshada, hadday garaadka noqoto, mutadicnada noqoto, arrimaha kala qaasho dhalinyarta, maxaad jeclaan lahay inaad la wadaagto ama khibradda aad jecel u leedahay waxyaabihii aad usoo joogtay?
Qofka dhalinyarada ahi culays fara badan baa haysta marka uu isku dayo ama ay isku daydo in ay wakti ama lacag ama maal ay geliyaan wax aan iyaga aanay lacag uga soo noqonaynin oo aan lagu shaqaalaysiinaynin. Waxaa culays ka yimaadaa inuu qofku isweydiiyo, horta maxaa kuwaalay adiga, marka uu arko cid la fahmi weyday. Laakiin had iyo jeer anigu waxaan dhalinyarada u sheegaa xaaladdan oo kale markaan ka hadlayo, dee cid idinmay diranin, cid idinmay odhan soo shaqeeya. Qofku markuu baaskiiladda baranayo, baaskiiladdu aad bay howl badantay, dalkeena laguma wato. Marka maamaha baa jirta Talyaani lahda, qofka baaskiiladda wada, adigaa baddan galae baaskiiladda haddaba wad. Macnaha baaskiiladda culayskeeda iyo kadhaceeda iyo maaragtay muruqyadeeda iyo sida muruqyada looga ayaa aada u adag. Marka horta hawshan idin gasheen in ay cidi idinla fahanto oo ay idin garab taagnaato, dee marka hore kuma qasbano oo cidi idinmay dirin, idinkaas diray. Arrinka labadan raba inaan hoosta ka xariiqa waxa weeyaan, hadday fududaan lahayd cid kastaa way qaban lahayd. Marka inay idin u diyaargaroodaan oo marka hore qofku u diyaargaroobo, mar haddaan anigu baddan galay in lay fahmo diyaaro mayhi, in wax layla qabto ma diyaarihi, anigu halkaan gaadhsiin karo ayaan gaadhsiinayaa. Haddaad ku guulaysata markaa in aad dadka ku soo raacaan, sirtu halkaasay ku jirtaa. Laakiin haddii aynu marka hore ka bilowno cabashada ah dadkiina lama fahmayaan oo ma qabanayno xaaladana lama garanayaan, macnaheedu waxa weeyaan hadday fududaan lahayd ama cid kastaba ay u furaan lahayd, dadku marka horeba way samayn lahaayeen. Sababta idinu samaynaysaan waxa weeyaan intaa idinka hormarteen dadka idin fahanteen in loo baahan yahay. Arrinka saddexaad aan doonay inaan taabta waxa weeyaan arrin maaha halkanaynu joogno oo keliya, maaragtay deegaanka Soomaalida maaha, dhulka Soomaalidu degto maaha, Somaliland oo aan waqtiga halka ugu faraha badan aan ku qaato maaha, Afrika maaha, qolooyinka laysku yidhaahdo reer koonfurka, Global South, ee ah dadka laga lacagta badan yahay, culays haysta baa jira. Culayska haysta waxa weeyaan Qofka dhalinyarada ahi wax buu tabayaa. Aad baydinu ka dhawaajiseen oo si qurux badan oo tidhaahdeen in aanay daar la dhisaa waxba tarayn haddii aan qofkii la dhisin. Laakiin dhibaatada waxay ka imanaysaa marka aad waxaad haysataa ay yar tahay ama aad ka soo baxdo sida xaaladdan iminka lagu jiro, dee in ku dhow 1000 sannadood oo culays ahaa aad ka soo baxdo tii ugu dambeysay ee dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa dalkan ismaamulkiisa. Marka culayskaa farada badan laga soo baxo, waxa yaraad haysato haddaad tahay qofka maamulku saaran yahay, ama maamulku maaha oo keliya dowladda, waxaa ka mid ah baacimusterka, waxaa ka mid ah hoggaanka dadka oo dhan, ka masaajidka joogaa ka mid ah, ka baacimusterka, ka dukaanka haystaa ka mid ah, ka madaxweynaha ah ee wasiirka baa ka mid ah. Marka waxaad haysataa ay yar yihiin, aad ku xisaabtamaysa sideed u kala horreysiisaa. Waxaad ugu horreysiinaysaa dee waxay noqonaysaa bal kale nabadda, waxay noqonaysaa jidadka la dhiso, waxay noqonaysaa haddii badankeed leeyahay cisbitaalada, waxay noqonaysaa iskuullada. Saasaad usoo korinaysaa. Markaad soo gaadho arrinkan idinku jirtaan oo ah in dhaqanka iyo maxaan ku dhaha halabuurka, fanka, in arrimaha la galaa, waa mar wixii la hayeyba la dhameeyey. Waa laga yaabaa qofka dukaanka haysta markaad u tagto ee tidhaahdo waxaan doonayaa inaad namaalgelisaan, waxaanu qabanaynaa abwaan yimi baanu rabnaa inaanu u samayno xaflade, in kugu qoslo ama ay kugu qososho tidhaahdo dee maxaa aniga maaragtay, oo aanay tidhahdo maaha sidii loo kala horreysiinaya, ereyga priority la dhahdo af Ingiriisida ah, maaha maanta wixii ugu muhiimsanaya ee la qabanaya. Marka culayskaasina horta inuu jiro aynu fahanno, aynu dhahno hawshan aynu ku jiraa waa hawl lagama maarmaan ahoo innagaa aragna. Laakiin in maanta uu TV-gu ina martigeliyaa waa tallaabo aad iyo aad u muhiima. Waxaa laga yaabaa inuu TV-ga haddii uu ahaan lahaa TV eegaya oo keliya arrinka arrimaha siyaasadeed ama arrimaha dhaqaalaha soo gelaya, inuu ka jeclaan lahaa inuu dood qabto ku saabsan sida daqiiqda loo soo dejiyo, qiimaha ay leedahay, si daqiiqda xayeysiis looga helo oo dabeedna ay qofkaasi uu bixiyo lacag uu TV-ga siiyo ayaa laga yaabaa inuu ka jeclaan lahaa. Laakiin in laysla fahmo oo ay isla garataan idinka iyo maaragtay iyo miidiyahu, tallaabadii koowaad saxaa waa haysaan. Marka anigu horta halkaa walaac fara badan kamaan qaadeen. Nasiib wanaag halka iminka joogtaan iyo halka laga yaabo 15 sano ama 20 sano ka hor, 20 sano ka hor markii shaqooyinkan anigu aan bilaabayay, wax aad bay u kala duwantay. Dadka wadcigoodu aad buu kala duwan yahay, xaaladaha lagu nool yahay aad bay u kala duwan yihiin. Maalintaa may ahayn halkan iyo halkeertoona may ahayn oo cidina kama fikiraynin in aynu isugu nimaadno fan iyo haddii badankeed leeyahay iyo halabuur iyo maskax iyo in dhallinyarada iyo waxbarashada laga fikiro. Dagaal iyo dhibaata lagu jiro iyo kasoo kabasho. Marka taa saddexaadna waa arrin u baahnay inaynu maskaxda u ta ugu dambaysa waxa weeyaan, haddii aynu aqoonta iyo dhaqanka iyo waxaynu qabanayno aynu degaameyn weyno oo maskaxdeen iminka aad baan idin dhegaysanayay, waxaa ku celcelisan mutadawac volunteer, mutadawac volunteer. Xitaa ereygii Soomaaliga ahaa ee inagu daadegayay duc ee maskaxdeena ku daadegayay si aynu ugu qancino islaanteena miyiga joogta inay neef xoolaa ayna siiso, weli wuu inaga maqan yahay. Ama af Carabi ama af Ingiriisi baynu adeegsanayna. Marka inaynu degaamayno waxaanaynu doonayno oonu dadkeenna ku celino si laynoola fahmo. Ereyga anigu waxaan isticmaalaa isdire, istirayaasha, qofku inuu isagu istiro. Marka dadka bandhiga caalamiga buwaagta ka shaqeeya ee dee dhalinyarada idinkoo kale ahay, dee ciwaankooda ugu qoran waa istirayaasho. Iyagaa istiray, cidina lacag ma siinin, cidina ma dirin, iyagaa qofkii isagaa yimi. Marka volunteer, conceptka volunteer waa isdire, inuu qofku istiro. Marka inaydin wadcigaa soo gaadheen ah inaydin istirtaan meel wanaagsan weeyaan aad ka bilaabaysa. Marka meel laga warwaro oo aan waxaan farxad ka ahayn runtii caawa ma arko. Inta aanan mikrofoonka wareejinin, laba arrimood baan doonayaa inaan taabto. Wata koowaad, macallimiintu ceebta Ilaahay haddii mikrofoonka qabsadaan way adagtay inay sii daayaan. Midi waxa weeyaan in aydin muraayad isku eegtaan idinku ya, oo haddii ay ummaddu isu dhammaystirnaan weydo, eeg marka laga hadlayo arrimaha dumarka ee lasoo qaado ereyga afka qalaadee gender la yidhaahdo ee loo qaatay inay arrimo dumaruun ay tahay, waa halka aynu ka jabno. Marka arrimaha dhallinyarada laga hadlaayo, haddii la ilaawo in dhallinyaradu aanay keligood iska iman, ay tahay wax isku xidhan jiilkii hore iyo jiilka maanta shaqaynaya ee sida idinkoo kale ah iyo jiilka soo socda ee idinka dambeeya, haddaan waxa intergenerational haddaanu jirin, waxba inooma hagaagayaan. Sidoo kale dee degaanka ma matalaysaan, xaqiiqdu waxa weeyaan Raxmo iyo Leyli idinkuma filla, ma isu dhammaystirin maya hablihii ya. Marka inay muraad isku eegtaan oo tidhaahdaan okay, innagaa doonayna inay wax bedelo, laakiin innagaa muraad isku eegayno oo innagaa iska bilaabayna. Hablihii maye waxay la baxayaan qayb in ka badan 50% Ummaddii baa inaga maqan. Waxaa laga yaabaa inay si fudud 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 laydiin fududayn lahayd inay noo soo hesho jid ka wanaagsan jidka ay Mustafa iyo Axmed ay kusoo guuldaraysanayaan haddii laysu dhammaystiraya. Marka inay idinku qudhina muraadisa saartaan oo tidhaahdaan, "Okay, waxbaynu hagaajinaynaa, laakiin inagu aynu iska bilowno, aynu eegno halkaynu mutadawacnimadeena ka bilowno." Taas waa kalama xishoodo dhalinyarada oo waanu sheegay inaynu ka bilowno, inagu iska bilowno si aynu muraayad aynu. Arrinka labaadna waxa weeyaan ugu dambeeya, idinku maanta waa la isdirteen oo isdirayaal baa tihiin. Qofka bini aadmigiina wuxuu leeyahay xilli uu shaqeeyo. Waa shaqo qaran baan anagu ugu yeedhaa. Shaqo qarantuna sanad baad shaqayn, 2 sanaad shaqayn, 3 sanaad shaqayn, laakiin dee hawlihii kale adduunkii baa kuu yaala. Waa shaqaysanaysana, waa run, reeraa la yeelanayaa, waxbaa la jeclaanayaa, caruur baa la dhalayaa, hawl kalaa soo koraysa oo fara badan oo soo socota. Marka inaydin imika kusii fikirtaan oo bil iyo barh keliya aad jirteen, laakiin idinku fikirtaan sida maaragtay qoriisu dhiibka. Ciyaarta ciyaarahan ugu jecelahay waa ciyaarta la qoriisu dhiibka, in macnaha soo ordaysaa, laakiin adigu ma wada guuleysanaysid, qof baad u dhiibaysaa qorigii, mid kalaa cararaya oo maaragtay. Marka in concept maskaxdiina sii gashaan arrinkaa ah, waa sidaynu ku guuleysanayno. Guusha rasmiga ahi maaragtay waxay ku jirtaa ciyaarta qoriisu dhiibka, inaynu maanta kusii fikirno, dhahno ya kuwa inaga yaryar oo aan helin fursaddii aynu inagu helnay, inaynu inagu istirro. Kuwii faciina ahaa 7 sano ka hor ama 10 sano ka hor may haysanin. Habeenka hadday soo baxaan waaba la xidhaayaba intaanba la isla gaadhinba, meel kale intaan la isla gaadhin. Marka kuwa maanta iskuullada hoose ku jira, in fikirka caafimaadka qabee idinku keenteen inuu ku bilaabmo maanta oo uu la bilaabmo, si berita markay xoogeystaan ay ficina yihiin idinkuna maaragtay ay. Marka wixii uu i baray, maxaan ku idhahdaa, waaya aragnimadii 20kii sannadood shaqooyinka noocan ahaan ku jiray, waxa ugu muhiimsan ee ugu weyni waxa weeyaan qofna keligii wax ma noqon karo, kooxina keligeed wax ma noqon karto haddii aanu qofku ku fikirin intaa aan joogo waxaan doonayaa waa waqti kooban, waxaan doonayaa inaan ka tago raad. Deedna raadkaas hadda maaha inaan gaboobo oo dabadeedna xilligaan dhimanayo unaan ka taga, aan raad ka tago, aan wadcigeeda bedelo. Taas bay caafimaad ku qaban. Ugu dambeyn, arrinka aad ka dhawaajiso, Mustafa, qiimaha badan leh ee ah inaanu meelaha kala gaadhna baanu doonaynaa, inaanu gobollada kala gaadhna baanu doonaynaa, inayna soo noo yimaadaan baanu doonaynaa. Mid baan anagu idinkula talinaya, waqtiguu baray waxa ugu wanaagsani idinku socda, idigu yaana imanine, idinku taga oo taga. Xilligii aanu bilaabaynay book fairka oo kale, waxaa jiray xilli la yidhaahdo bugaagta wareegta, tuulooyinka oo dhan lasoo maro, gobolada lasoo maro, ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Boorama laysku dayo, Saylac in lasoo maro oo lasoo gaadho. Sababtu wax kale maahan, waxaa halkaa la joogo horta in fariintu dhalinyarada ku gaadho iyo inaan la isku daynin idinku inay idinka qabataan gobolada kale, waxe ay goboladaa ka dhashaan in kale oo caafimaad qabto idinla mid ah oo fikirkiina haysa oo iyagu halkaa wax ka qabta. Waa sida imika haddii alla idmo bishan dabayaaqadeeda bandhigii Boorame ee bugaagtaa bilaabmaya oo Boorame ka bilaabmaya. Haddaan ku fikiri lahaa anigu inaan Boorame book fair ku qabto, waxba may hirgaleen. Dee anigu qof keliya maan ahaaday, waan dhabarkan ka jabi lahaa. Meel kasta maanta book fair baa ka socda. Caafimaadku wuxuu ku jiraa in gobolada intan oo kale ay ka dhalato gobol kasta, deedna hadhow ha laysku yimaado, wax laysku darsado, isku meel ha loo socdo, isku fikir ha ahaado, laakiin in uu fikirku halkaa lagu degaameeyo si uu noqdo waxa waara oo horumar inoo waara oo aan noqonin maalinta Mustafa ama Axmed uu shaqada joojiyo ee uu hawshiisa kala qabsado aanay la baktiin. Iminka intaasaan kusoo gabagabaynaya, insha Allahu doodaan soo noqon doona.
Aad baad masan tahay, Jaamac Muse Jaamac. Runtii in badan buu howlahan kusoo dhex jiray. Dhalinyarta deegaankan inuu la wadaago oo maanta SRTV marti ku noqdo sharafay noo tahay, waana uga mahad celinaa. Waan kugu soo noqon doonaa kolley khibradaada, waanu jecelnahay inaan insha Allah ay dadka kale dhalinyarta kaaga wada faa'iidaystaan. Bal markan waxaan eegi doonaa Ayaan oo iyaduna inta badan barnaamijyaha howlahan oo kale ku howlnayd oo dhalinyar dunida caalamka ee kasoo qabatay barnaamijyo dhanka arrimaha bulshada ah oo si qoto dheer leh. Ayaan kusoo dhow marka hore SRTV, waana kaga mahad celinaa waqtiga qiimaha badan. Bal howlahan dhalinyartu ay wadaan iyo waxyaabihii aad usoo joogtay ee barnaamijyada dhanka arrimaha bulshada aad soo qaban jirtay, markaad eegto afkaartooda, maxaa kaaga soo dhex baxay? Maxaase khibrad wanaag aad la wadaagaysa oo aragnimo aad ugu biiranayso dhalinyarta?
Su-aal runta aada u ballaaran weeye. Maxaa la yidhaahdaa, runtii hoos waan ka xariiqayaa dhibaatooyinka caynka ah markuu qofku uu doonayo inuu hawl qabto, dhibaatooyinka faraha badan oo ka hor yimaada. Muhiim waxaan laakiin ah, maxaa la yidhaahdaa, waxaa weeye horta siduu Jaamac sheegay, waxaan cidimay kuu diratay mise adaa isdiray?
Si aad uga miro dhalisid, qofku uga miro dhaliyo waxan uu qabanayo, horta waa inuu aragti yeeshaa. Macnuhu maaha kulamaan qabanaya hal abuura, maxaan uga dan leeyahay halkee arrintan aan haddii aadan markaa arrimaha aa qabanaysid aadan aragti ka lahayn oodan mowqif ka lahayn, way adag tahay inaad u adkeysigeeda yeelatid, waayo waa joogto waxa mar walba ku niyad jabinaya. Adigoo daalay, 12 saacadood shaqeeyey, shilin aan qaadanaynin, wax dadkii soo bariyey, mid aad lacag ka soo baridid, mid aad waqtigiisa baridid, mid intaasoo hawlaad adigoo soo qabtay. Marka maxaa la yidhi, shaqooyinkanna waxay caan ku yihiin badanaa isdirayaasha ama volunteerismku, cid kaaga mahad celinaysa oo ku og ma jirto. Marka haddii ay wax weyn oo adiga ku wadin ku qancinaya, niyaddaada qancinaya, maxaa la yidhi, laga yaaba haddeer intii saaliniyo ego la yidhaha afar reer hebel baa is urursaday, niyad jab intaasa kuugu filan, soo ma? Maxaa la yidhaahdaa, laga yaaba in la yidhaahdo waa afar adeerkee suuqo ay meesha soo bandhigaan ay rabaan inay yidhaahdaan waxbaan ummadda u qabanaynaa. Marka idinka og, lacag uun badanaa maaha waxa kaaga hor imanaya, waa waxyaalo, maxaa la yidhahda, waayo dadku waxay kugu qiimeynayaan mar walba maskaxda iyaga ku jirta, ta adiga kugu jirta, adiga kugu jirta, laakiin iyagu waxay ka duulaan yihiin maskaxda iyaga ku jirtay kugula xisaabtamayaan. Hadduu qofku qabiili yahay, maskaxdii qabiilaysnayd buu kugula xisaabtamayaa. Hadduu qofku maaragtay uu badanaa dhibaatadan ku weyn oo ay tahay marka hore ay tahay inaad ku xisaabtantid, dadkeenu inkastoo ay yihiin dad wax qaybsada oo wax isa siiya, haddana waxaynu nahay dad individualistic ah, shaqsiyaal, oo qof walba wuxuu jecel yahay maanta inuu isagu mikrofoonka haysto, inuu isagu go'aan ka yeesho. Marka waxaa nagu adag Soomaali haddaynu sideeda guud ahaanba nahay wax wada in dadku wax wada lahaadaan. Shaqooyinka arrimaha bulshada marka la qabanayana, runta waxaan laga maarmaynin waa wax wada lahaanshaha. Ha? Tusaale, haddii Somali Week waxaan soo waday hadda 12 sannadood. Haddii 12-kaas sannadood ayn cidi maskaxdii ayan fikraddii qaadan, dee maanta iskama socon kareen East Africa oo marna deegaanka ma imaadeen, marna Somaliland ma iska joogi kareen. Laakiin waxaa dhashay generation dhalinyaro oo ah oo meeshii jooga oo fikraddii aaminsana, la'aanta iyo wadaya oo maaragtay de sidii un hoolalkii u buuxaan oo sidii un arrimihii u socdaan. Marka waa cusboonaysiintii uu Jaamac ka hadlayey. Runta tan ah diversity-ga, midna waxaa weye wax adiga ay tahay ku wanaagsan tahay, waxna adaa dadka ugu qabanaya. Inaad mar walba maaragtay is ahaanshaha ummadda laga shaqeeyo oo mar walba la eego, maaha dumar iyo rag qura, ma aha mid yar iyo mid weyn qura. Mar walba inaad isweydiisiin yaa maqan, ha? Waayo madal walba lagu tashanayo, madal walba wax lagu qabanayo, dad baa maqan. Ya haddeer idinkaa is og cidda maqan oo rasmiga ah. Jaamac wuxuu tusaale soo qaatay hablaha yar, laakiin waxaa jira markaad dibadda ka timaadid arrimo badan oo kaa qarsoon aadan arkaynin, laakiin idinkaa hoos ahaan isku sii og. Laakiin anigu waxaan hubaa, maxaa la yiraahdaa, dadka Soomaalidu haddana waa dad qalbi wanaagsan, ha? Badanaa markay arkaan dadku badidooda Somali Week barnaamijkan meel walba la iskaga imanayo, tigidhada lasoo qaadanayo, hudheelada la seexanayo, waxaasoo dhan ay arkaan, waxay is yidhaahdaan waa mashruuc weyn oo dowladda Ingiriisku leedahay. Runtuna waxaa weeye 50% taageeradu Somali Week wuxuu ka helaa, maxaa la yidhaahdaa, maalqabeenka, shirkadaha Soomaalida, ururada bulshada jira baa support gareeya. De marmarba waxay aan idhaahdaa, "Hey, urur hebelow, adigu tigidh baad kugu qoran, ha ha qofkaa ka imanaya Nairobi tigidhkiisa adaa qaba." Marka waxaa weeye taana, laakiin waxay ku imanaysaa lahaansho. Waxaan aawadatid bulshadu ma aaminsan tahay inay kula leedahay? Haddii ay dareensanayn inay kula leedahay oy waxoodii yihiin, de lacagtoodina ma gelinayaan. Marka inaad dareensiisid ummaddii, maxaa la yidhaahdaa, inay wixii kula leeyihiin, inay taladii kula leeyihiin, in maaragtay waa lagugu adabdaroonaya, adabdarada macal qaar aad iska ogolaatid. Waxba kuuma dhibaso inaad qof walaalkaaga ku tiraahdid si uu u caro burburo, ma saas ahaa, insha Allah maaragtay marka dambe will do better, marka dambe inta waa kasii hagaajin doonaa. Waxay kaa dhibaso Ma jirto. Marka maaragtay dulqaad hadduusan qofka ummadda u shaqaynayo uusan dulqaadkeedii lahayn, tallaabana ma qaadi karo. Waayo haddii dee ummaddu Jaamac lahaa ay waxaan u baahnayn ya, ama ay qabsan karto, dee iyagaa qabsan lahaa oo adiga kuma baahnaadeen. Marka adaa dareemay inay baahidani jirto, adigaa dareemay in tahay in wax laga qabto, marka adkeysigeediina inaad yeelatid. Tusaale ahaan anigoo kale waxaa Somali Weekna maahe, waa meel Somaliland ku isku urursado. Somali Week baa la yidhaahdaa. Anigu inaan reer Somaliland ahay oo Somaliland ka imid, wax aan ka qaban karo ma jirto. Dee mana doonaya inaan ka qabto, dee Ilaahay qof baa dalbu ka dhaliyey maaragtay. Laakiin waxaan ula jeedaa waxaa jira waxyaalo qofka maskaxdiisa tan ku jiro oo kale. Haddaan markaa maanta keeno Somali Week ay yimaadaan 10 qof oo saddex qof Somaliland ka yimaadeen, saddexdaasaa la arkayaa oo la oranayaa eega weli Somaliland dadka waa reer Somaliland. Dadkan kale qofkuna hadduusan aqoonin qofkan u qoran ama aad casuuntay, wuxuu is odhanayaa maadaamaan anigu aqoonin waa qofkaas barnaamijka wata qofkiisii. Eeg, marka maskaxdiisa aan kuleeyahay ba lagugu cabiraya. Marka taa waxaan soo qaatay waa frank discussion baynu leenahay, maaragtay, waa muhiim. Haddii aad markaa maalintii ugu horreysay oo buuqa iyo qaylada iyo lagugu aad tiraahdid "Ah, soo balaayo Soomaali wax u qabatay oo aad maaragtay dee aad adna furka tuurtid, dee 12 sannadood muu jirsadeen, muu noqdeen maaragtay wax adduunka oo dhan layskaga yimaado. Haddeer Somali Week alxamdulilah in badan waa dareemaysaa dadka ummadda Soomaaliyeed inaad dartay. Laakiin dee haddeer kale shakhsiyan waxaan laftigeyga waxaan ka faa'iiday meel qof Soomaaliyeed uu joogo aan marti ku ahay ma jirto. Ya Jigjiga aanan marti ku ahaynoo 100 qofoon wada hadalnay ii yimid i martiyey maaragtay baa jira. Sidaasi leeg haddaan Nairobi tago intaasoo qof oon ii yimid oo marti ahaa, sidaasi leeg Soomaaliya, sidaasi la-eg baa jirta Jabuuti, sidaasi la-eg. Marka adiga laftigaaga inta aadan ogeyn markii hore ugumaan talagelin markaan Soomaali Week bilaabayey inaan meel walba asxaab ku yeesho, inaan meel walba dad ku barto, inaan meel walba maaragtay ugumaan talagelin. Laakiin waa waxyaalaha ka dhalanaya marka aad maaragtay dee ummadiis gaadhiin, meel walba ay ku joogaan dad maaragtay barnaamijkii si uun maaragtay. Haddeer waxaa ka badan barnaamijku berigii hore xayisiis fara badan baa samayn jirnay kaan samee telefishin ka soo baxa. Laga yaabo haddeer 15kii sano ugu dambeeyey inay xayisiis Somali Week leeyahay idin arag. Waa uma baahnaa. Tusaalan ku siinaya, just meeshan baa soo qoranaa Somali Week wuxuu bilaabayaa maali heblaayo, wuxuuna dhammaanayaa maali heblaayo. Marka laakiin yaa xayeysiinaya? Dadkii hore u yimid, dadkii hore uga soo qayb galay. Marka waa dhiirigelin uun ah. Haddaad wax walba kaar yimaada adigu dib ha eegin, commitmentkaana dadkeena ka maqane, commitmentkii ah inaa wax joogtaysiin. Mar way kaa xumaan, laba way kaa xumaan, saddex way kaa xumaan. Marka aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waxaan Jeclaan lahayn maadaama barnaamijyo dhankan oo arrimaha bulshada aad soo qabatay, gabadhna aad tahay, caqabado badan baad la kulmaysaa intaad barnaamijyada noocan ee aad adigu isdirayso ee aad leedahay bal bulshada Soomaaliyeed ka dhex muuqa ama waxaana u hormuuda ee u qabo si hiigsiga ama dhalinyarta dhiirigelin ugu noqoto. Caqabadahaas leedahay ee aad kala kulantay ee muhiimka ah, balse iyaguna khibrad wadaag ay ugu noqon dhalinyarta deegaanka, maxaad odhan kartaa waxaasaa maanta aan taaban karaa intii aan barnaamijkan aan ku jira arrimaha bulshada ee isleeda waxaas la taaban karaa si dhalinyarta hormuud ugu noqoto ama u arkaan? Maxaa ka mid ah aad la kulantay intaad barnaamijyada qabanaysa?
Runta challenge-ka ugu weyn aan shaqooyinkan guud ahaan aan aad kala kulmay oo kala kulmay waxaa madan dad qofka markay wax u hagaagaana way fiican tahay. Haddii ay wax u hagaago maanta laga yaabo inaad adiga ku casuumo. Haddii aad ku suuro gashana waxaa weeye wax wanaagsan baa sameeyey. Haddii ku suuro gal weydana laguma hagar bixin. Qofka haddii aad adigu weliba wax qaribtay. Marka dhibaatooyinka runta ugu weyn waxaa weeye Soomaalideenu mahmaah baynu leenahay tiraahdo guushana waa la wada leeyahay, guuldaradana waa la kala leeyahay. Marka wax walboo qaribma ya waxa weeye adiga unbay ku Soomaaligu ma ogola in uu guuldarrada kula yeesho.
Laakiin wuxuu jecel yahay guusha inuu kula yeesho. Marka markay wax hagaagaana waxa weeye waa la wada leeyahay marka ayan ahayn. Laakiin dee shaqo markaa wadid, caqabaduhu runta weliba ta Soomaalida waxaa weeye markaad wax weliba weel ballaaran oo aad tiraahdo Soomaalida platformkan aan dadku waxay u fahmaan badanaa. Eg, haddii aan maalintii Somali Weekan qaban bilaabay, haddii aan ula bixi lahaa magacaan ahayn Somali Festival, aan ula bixi lahaa Geed Festival, waad oran kartaa. La oran lahaa Geed Festival wuu xumaan karaa, mana xumaan karo. Laakiin Somali Week maadaama la yiraahdo, qof walba oo Soomaaliya oo arlada ku nool wuxuu dareemayaa waxa waan kula leeyahay, ya isagoona doonay laakiin diyaar u ahayn inuu wax ku darsado. Marka caqabad runtii waxaad moodaa even Soomaalinimadu inay caqabad laftigeedu keentay.
Dad baa ku dhiirigelin, dad baa ku moraal jebin. Markaad waxyaabahan howlahan ka shaqeynaysa arrimaha bulshada, ama dhanka mutacadinimada ha ahaato ama dhankan istirka ha ahaato, dad way kugu dhiirigelinayaan. Gabadha markaa tahay waxa laga yaabaa in caqabadooyin badan aad la kulanto oo koore wax maxaa kugu kalifay haddaadan ka helayn lacag ama waqtigaa ugu luminaysaa. Bal inta badan dhalinyarta waxay ka shaqeeyaan howlahan, maxaad is oran lahayd waxa haddii laga dayn lahaa horumar ama hiisiga dhalinyarta waa la gaari lahaa?
Runtii caqabadda ugu weyn oo Soomaalida shaqada ay lagala kulanto waxaa weeye dadoo dhanna kala kulanta, laakiin gabar haddaa tahayna gooni kaaga sii kulmaysa. Waxaa weeye marka waalidka ku yiraahdo waayahay, bal 20 sanaa socotay, guri yarna maadan dhisane, maxaad u dan leedahay? Ama meeshan wax ka tabco ha? Ama dee naso ha? Maaragtay runtii maaragtay waxa weeye marka dadkao dhan waa la argugana, waad ka difaaci kartaa. Laakiin waalidku maaragtay wuxuu jecel yahay qofkiisu inuu deganaado, guri dhisto, baabuur wato, maxaa buu jecel yahay. Laakiin waalidka laftigiisu maadaama uu ka mid yahay ummaddaa dhan oon fahansanayn isdirannimada buu waalidkaaga macal ka mid yahay. Marka qofka markuu waalidkaa kugu yiraahdo, taasaa runta waxa caqabada weyn aan u arkay.
Waan kugu soo noqon doonaa. Dhalinyartuna way arkayeen fikrada kala duwan ee Jaamici iyo ayaanay ka dhawaajiyeen. Waa dad barnaamijyada arrimaha bulshada in badan ka soo shaqeeyey, khibradna la leh u lahaa, waad maqlayseen. Bal waxaan jecelnaha markan in bal guddoomiyaha haldoorka dhalinyarta aynu ku wareejino. Guddoomiye, waad arkaysay waxyaaba badan bay ka dhawaajiyeen Mustafa iyo Jaamici iyo ayaan. Marka howlaha mutaadinimada ama howlaha arrimaha bulshada laga shaqeynayo, caqabado badan bay iska leeyihiin. Wixii markuuna nafci lahayna waa iska garan kartaa, dadka qaarkood way ku moraal jebinayaan. Bal aas-aaska tiimkan ama ururkan haldoorka, maxaa idinku dhiirigeliyey inaad fikirkan la timaadaan oo bulshadiina dhanka garaadka barnaamijyo ku saabsan dhanka wacyigelinta ee garaadka aad abuurtaan si aad bulshada u wacyigelisin? Maxaa idinku dhaliyey? Ujeedkiina muxuu yahay loo aasaasay maxaan dhahaa haldoorka?
Waxaa nagu kalifay ama sababaha nagu dhaliyey inaan mutadawacnimo ka shaqayno, weliba mutadawacnimada inta ugu badan deegaanka laga shaqeeya hadda la arkay waata qofka gacanta wax laga siiyo. Laakiin middanaan anagu ka shaqaynay waa mid ka duwan oo ah intaad qofka gacanta wax ka siin lahayd inaad waxa weeyaan maskaxda wax ka siiso. Waa two parallel feeding weeyaan, waa laba quudin oo waxa weeyaan kala duwan, quudinta qofka afka laga quudinayo iyo quudinta qofka maskaxda laga quudinayo. Run ahaantiina marka qofka bini aadamka la suuraynayo ee la leeyahay waa qof bini aadama, wuxuu ka kooban yahay inta ugu badan wax tangible ah oo visible oo la arki karayo intan muuqataa iyo qayb aan muuqanin oo aan la arkayn, oo ay ka mid tahay akhlaaqdii, ka mid tahay aqoon socota ma arkaysid, akhlaaq socotana ma arkaysid, garaad iyo maskax socotana ma arkaysid, laakiin waxaad arkaysaa muuqaalka socda. Sidaa darteed muuqaalka socda ee qofka bini aadamka ah inta badan dadku way wada arki karayaan. Matalan qofka haddii maryuhu ka jexjeexmaan waa la arkayaa, haddii waxa weeyaan uu caatoobo waa la arkayaa, hadduu dhaawac soo gaadho waa la arkaya. Intaba in la caawiyo waa macquulgal oo maryo loo gado, waxa weeyaan dhaawacii laga kabo. Laakiin aqoon darrada ama fahan darrada ama maskax la'aanta soo gaadhay ama waxa weeyaan garaadkiisa hoos u dhacay cid arki karaysaa ma jirto. Sababta ugu weyn ee annaga nagu kaliftay inaan bulshadayada mutadawacnimo ama isdiritaan uga shaqaynan dhinaca maskaxda ana waxay ahayd waxaan aragnay himadii ambitionka wixii la odhan jiray oo dhalinyarada zero tegay, salka meesha ugu hooseysa tegay.
Maadaama oo waqti dheer anu waxaan ka mid ahay dadka deegaankan ku dhashay, almost deegaanka wax ku bartay. In badan aan uga baxbaxo deegaamada daafihiisa, laakiin inta ugu badan waxaan ka mid ahaa dadka deegaanka kusoo koray. Sidaa darteed markuu isbeddelku yimid, waxaa wax soo kordhay ina dadku qofka bini aadamkaa uu ama fikiri karo ama waxa weeyaan uu wax soo kordhin karo ama uu aqligiisa isticmaali karo, laakiin intii ka horreysay ma jirin. One direction baa loo socday oo ah waxa weeyaan halkaa jihe ee la jiheeyey in la raaco oo keliya. Laakiin haddaad waxa weeyaan initiation cusub, haddaad fikrad cusub xataa la timaado, hadday doonay ha ka wanaagsanaato tan la hayo, laakiin macquulgal maha in lagula qaato. Laakiin maanta waxaan aragnay inaysan garaadkii dhallinyaradu ay weli halkii un ku socoto oo aysan wax isbedelihi imanin. Qofkana dhallinyaradiihina uusan fikiriba karayne, uu yidhaahdo uun maxaa ka soo baxay xukuumaddii, maxaa ka soo baxay dowladdii, maxaa xaggaa ka yimid, laakiin isaga fikradtiisana uusan keeni karin, fikradtiisana uusan ku hormari karin. Kadib markaanu isla eegnay arrimahaas, waxaanu aragnay in laga bilaabo annaga lafahayaga, ma ahan cid kalete, annaga lafahayagu inaanu u baahannahay bal inaanu ogaano inaanu nahay dad bini aadam oo maskaxdooda isticmaali kara oo garaadkooda intay koriyaan, iyagu markay garaadkooda koraan walaaladoodna gaadhsiin kara oo garaadkooda korin kara. Ta ugu muhiimsan ee waxa weeyaan anaga nagu kaliftay taasay ahayd. Arrinta ugu muhiimsan ee nagu kaliftay inaanu waxa weeyaan aasaasna taasay ahayd. Ta kale waxa weeyaan ee garab socota iyaduna ee aan meesha ka marnayn waxa weeyaan dhalinyaradii inta ugu badan dhalinyaradii waxay u badan yihiin deegaanku dhalinyaro aan wax baran inta ugu tirada badan. Waxaa laga yaabaa inay dad badan ila yaabaan oo yidhahdaan sawkan wax la wada bartay ee masters iyo waxa weeyaan digriye la wado. Laakiin just for example, haddii aad ka soo qaaddo for your family, qoyskiina, qof walba markaad wax qiimeynayso waxaa laga soo qaadaa qoyskiina. Haddaad qoyskiina ka soo qaaddo, waxaa laga yaabaa inaysan 20% ahayn cidda wax baratay. Hooyada iyo aabbaha waxaa laga yaabaa inaysan waxbana akhrin karin, waxbana qori karin. Waa meesha familiga ugu hooseysa. Maadaamay dhallinyaradii sidaa tahay, haddana waxay doonayaan qof walba inuu qabto shaqo higher level ah ama darajo sarreysa ah. Waxaan inta badan arkaynaa inaysan jirin deegaanka shaqo la'aan aad u tiro badan oo baahsani, laakiin ay jirto shaqo diidnimo baahsan oo qofku inta ugu badan dhalinyaradu uu shaqadan inta ugu badan ka faanayo. For example, waxaad arkaysaa qof diploma sita, waxaa laga yaabaa inuu chance waayo ama opportunity uusan kusoo bixin uu shaqo ku helo. Waa chance inaad shaqo heshaay, shahaadaduna waxa weeyaan waa supporter weeyaan, waa wax ku taageeraya oo dhinaca ku qabanaya. Laakiin waxaa laga yaabaa shaqooyin yar yar oo kaloo bannaan inay jiraan, inuu hotel ka shaqeeyaa inay bannaan tahay, inuu baalash la noqdahay inay bannaan tahay, laakiin kuma dhiiranayo, wuu ka sarreeya. Wuxuu ku leeyahay anigu inaan xafiis fadhiisto oo waxa weeyaan deegaanka meesha laga maamulo tagaan doonayaa ma doonayo. Taasina iyadoo garba socota, waxaanu ugu talagalay bal inaanu fikradooda, garaadkooda korino, oo ay muhiimaddu tahay haddaad xafiis fadhiisato, xafiiskan waxaa iskale dowlad iyo shacab iyo dad baa sugaya, laakiin baalashkaaga yarka kursigaaga haddaad ku fadhiisato, cidna ka kac ku odhan mayso 10-ka sano soo socota. Marka waxaan ugu talagalay uun inaan dareensiino inay meeshu laba xafiis tahay, oo xafiiskana adigu aad leedahay, kana lagula leeyahay oo dhinaca lagula haysto. Sidaa darteed insha Allah kolley barnaamijkan annaga hadafka iyaga ugu weyni waxa weeyaan ee aanu ka leenahay inaanu balgaadhsiino meel uu qof walba iskii u fikiro.
Wahaag, waxaad ka dhawaajisay in dhalinyartu ay u baahan yihiin in garaadkooda ama wacyigelin lagu sameeyo, oo maadaama dhalinyarta inta badan 27-kii sano lasoo dhaafay ay dhibaatooyin badan ay la soo darseen, magacaan xun lagu soo dhejiyey. Muddadii koobnayd isbeddelka hadda xukuumaddu ay jirto ee 2da sano, waxaa soo badanaya in dhalinyartu hal abuura sameeyaan, mashraxyo la isugu yimaado, dhanka mutaadcinimada ay dadkooga uga shaqeynayaan. Idinku waxaad tihiin dhalinyar u taagan inaad markaa dadka wacyigeliso oo dhanka garaadka maskaxda aad ka dhistiin. Sideed markaa u wacyigelin kartiin ba dhalinyarta deegaanka? Waadna la socota xaaladda dhalinyarnimada ku gudaysan. Sideed u dhiirigelin kartiin ama aad u wacyigelin kartiin ama see garaadkooda aqoon aad u dhisi kartiin?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. In badanna anaga dhexdayadu aanu isweydiinay markaanu bilaabaynay. Waxyaabahaan isweydiinay waxaa ka mid ahaa: war inagu maxaynu dhalinyarada u qaban karnaa? Intaanan anagu taa bilaabin, bal horta anagu waxaanu isku daynay anaga laftayadu horta bal inaanu aamino inaanu nahay dad bini aadam ah oo fikiri kara, waxna bedeli kara, waxna soo kordhin kara. Wixii hore ee jiray adduunka inta ugu badan maanta waxa ugu badana la isticmaalayo waa copy. Waxaad arkaysaa waxa weeyaan intaasoo qofka kun oo hore oo khudbadeeyey oo waxa weeyaan khudbada ama lectures caana jeediyey, laakiin maantana khudbadahoodii un la garab jeexaya, just like copying. Laakiin copyingka ugu muhiimsani waxa weeye adiga ka ku anfacaya inaad ka qaadato.
Waxaa jira baalkan yaraa la cunay meelaheenan galbeedka ka baxa, lowskaa la yidhahdaa, soo ma? Lowsku wuxuu leeyahay qalaf yaroo sare, inta yar hoosena waa la cunaayo, way hooseyso, way qurux badan tahay. Amase meelaha baadiyaha waxaa ka bixi jiray bahal la yidhaahdo, waxaa la odhan jiray afarlafood iyo hohob iyo waxaasa la odhan jiray, meelaha baadiyaha ka bixi jirtay. Inta ugu badan kafarkan sare waa kafar ku dhibayo, wax ku yeelaya ama ku ciladaynaya ama caafimaad ahaanba maybe it is a dangerous to your inside-ka haddii aad geliso. Laakiin gudaha yaree hoose haddaad kafarkan iska jebiso, gudaha hoose wuu ku anfacayaayo. Hadda lowsku dee inta horena waa la tuuraa, qaybta hoosena waa la cunaa. Waxaan ka wadaa waxa ugu muhiimsani waxa weeye adiga waxa ku anfacaya bal inaad horta ka qaadato, adigoo soo koobiyinaya caalamkii iyo dadkii hormaray. Markaad soo koobiyeyso, qalafka yaree sare iska jabi, inta aan ku anfacaynin ama diiniyan aan ku anfacaynin ama dhaqan ahaan aan ku anfacaynin iska tuur, inta ku anfacaysana ka qaado. Anagu marka waxaanu isku daynay bal inaanu insha Allah hadda waa maasha Allah waxaa nala jooga Ayaan iyo Jaamac oo aanu doonayno inaanu khibrad ka qaadano si aanu anaguna ugu gudbino dhalinyaradan, marka anagu lafahayga ku anfacno. Marka taas insha Allah waataanu rajaynayno inaanu wax ka bedelo, laakiin hadda waa weli bayskii baan joognaa, laakiin waxaan rajaynaynaa anagu intaanu wax ka bedelno oonu wax qabsano oo aanu waxa weeyaan fikradayada iyo garaadkayaga heer ku gaadhno, inaanu generationka soo socda iyo kuwa hadda jirabana aanu ka bedelno insha Allahu tacaala.
Waag. Bal waxaan siin doonaa dhanka dumarka maadaamay mashraxa ay ku yar yihiin dumarkii. Leylaan siin doonaa markana oo inta badana iyaduna barnaamijyo kala duwan oo dhalinyarta kala qayb qaadato oo iyadu ka maqnayn aan markaasi mashraxyada kala duwan ee dhalinyarta. Leyla, waad arkaysay Jaamac iyo Ayaan iyo Mustafiya guddoomiye waxay ka dhawaajiyeen in aad rabtiin in dhalinyarta la wacyigeliyo oo garaadka maskaxda oo la dhisaay ay wax badan kusoo kordhin karto. Adig gabadh baa tahay, in badanna barnaamijyo ka qayb qaadata. Bal afkaarta kala duwan ee guriga ay soo jeediyeen maxaa kaaga soo dhex baxay oo isleeda waxaasaa maanta mudnayd in xitaa doorkii dumarnimada xitaa lagu daro oo la yidhahdo dumarka la dhiirigeliyo si bal garaadka loo dhiso haweenka, inkastoo dhalinyarta ay isku wada mid yihiin inaan kala qaadin? Adi maxaa kaaga soo baxay?
Runtii markaad leedahay arrimo bulsho, wallaahi waxa i taabtay arrinka ay tiri waalidka oo 24 weliba ragga maha dumarka haysto oo lagu dhihi iminka waad maqnayd, maxaad ku maqnayd, maxaad ka soo faa'iiday, ya meesh faa'iida lagu leeyahay. Ha marka annaga dumar ahaantaas wayna haysataa horta, oo arrinkaana wallaahi hooyooyinka macal hooyaday waxaan u sheegayaa waxaa naloo dhalay horta markaan dhalanayay waxaa lalahaa ma taqaannaa dadkeeda iyo diinteeda iyo dalkeeda ha anfacdo. Dee markiibaad kala reebi lahaydeene, iminkana dalkii markiibaad kala reebi lahaydeen, iminkana saddexdii waan anfacayaa baan leeyahay. Faraha la iga qaado. Marka dhammaan hooyinka Soomaaliyeed, gabar kasta diinteeda, dhaqankeeda iyo maaragta dadnimadeedaba inay ka shaqeyso waan jecelahay. Runtii gabdhaha farakutirska maanta deegaanka ka dhex muuqmuuqda een leenahay maanta hablaheena heble iyo heble iyo hebla, dad baa waxay ka aaminsan yihiin yacni qaybta waalida unban baxday, laakiin haddana halkaa iminka afkaara kala duwan baa la guddoomiyaha, walaalkan aqoon-yahanka, xeeldheerayaasha, runtii waxay afkaarta ay isweydaarsanayeen walow intaa yara maxay ahayd ayaan ay taabatay. Haddana dee wixii kaloo dhan waa iloobay intaan. Runtii wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Balse markaan iminka haddaan ka daba magacii isdire, waxa wuxuu yidhi Jaamac, haddii ay fududaan lahayd ama ay suurtagal ahaan lahayd inuu waxaani fudud yahay, dee dadka o dhan baa iska qabsan lahaa, mid walba shukaantiisu garabka qabsan lahaa. Laakiin waxaan looga wada istaagayaaba waa adayg ay adag tahay. Marka aad rabtid inaad stage soo istaagtana, ma aha in adi lagu bedelo, balse waa inaad adigu wax bedeshid. Muhiimadda aad adigu meesha u istaagto haddii ka waran ayaa waxay tiri markay maadaama uunan qofku garanaynin qofkan kale ee lala soo casuumay waa qofka barnaamijka wada qofkiisii no waa dhibicdana haysata oo taas Soomaali oo dhan aan ka midaysannahay. Marka saa darteed haddii lay dhaho barnaamij baan qaban maanta, reerkoodii way soo urursay, ku kalaan qaban, reerkoodii way soo urursay. Markaan ahay qof la bedeli karo, anaaba reerkayaga laygu halkaa waan kaga tegayaaba. Laakiin markaan ahay qof aan la bedeli karin, qof aan la bedeli karin markaan ahay, barnaamijkayga Han iyo Hadaf xaggan isla hoolkan ku qabtay, waxaan kaga hadlaynay keliya, waad nala joogtaan malaynaya, keliya go'aanka, because dadkeennu way fikiraan, way dadaalaan, laakiin go'aan male. Iminka 1001 baa ku iman, famil ha ahaato, Asxaab ha ahaato, dad ha ahaato, waxaa lagu leeyahay, "Maxaa ku waalay?" Waxaad isweydiinaysa su-aasha, "Maxaa ku waalay?" Su-aasha dadka, ma dadkaa waalan mise adigaa waalan? Waa su-aalaha keliga aan isweydiiyey markay igu farabateen. Ma adaa waalan mise dadkaa waalan? Mi waa lagaa waan su-aasha waxay dadku way badan yihiine, nin iyo wadar Soomaali waxay tirahdaa, nin iyo wadar nin baa waa malaha adaa waa. Haddana waa soo istaag.
Sidee U wacyigelin karnaa bal bulshadeena oon garaadka ama afkaaraha kala duwan dhanka negativeka ah ama dadka khalad fahansan in dadka la wacyigeliyo oo garaadka laga dhiso? Sidee loo wacyigelin karaa marka bulshadeena ama haldoorka lameynta ee dhalinyartaan haysana deegaanka? Sideen u wacyigelin karnaa? Maxaa loo baahan yahay in caqabadooyinkan nagu guddoonsan aynu ka gudbna, dhalinyarta noqon dad hormuuda oo garaadkooda maskaxeed dhanka positiveka ama dhanka wanaagga wax ugu fikra? Sideen u wacyigelin karnaa dhalinyarta?
Runtii waxba ma adka. Ani fikiraan aaminsanahay, wax dunida aan xal loo heli karayn ma jirto. Waxay bala ka dhacday qofkii aan isleenahay maanta wuu karti badan yahay, maanta noo soo baxeen ku daynan baa laba cisho arki isagoo qoladooda lagu maalinkeeda iska tegaya. Marka horta anu waxaan isdhihi lahaa ugu horeyn iminka tiimka Haldoor mid walba waxay ka go-an in ummadda wuxuu qabto waa dhag, laakiin hadhow toole waxaa laga yaabaa de qofba inuu maaragtay sidii qori kutuurka inaan isku dhidhiibno oo markaan hakad gallaba war adigu sii socaan dhaano insha Allah. Laakiin waxa eeg su-aashaadi weydiiso waxay sidee baan dadka negativeka looga saari karaya? Horta bulshadeennu iyagaa kaa aqli badan, aqli yar haddii la yidhaahdo wax yaroo qallafsan bay ku dhegan yihiin. Laakiin marka aad iminka qof haddaad aad waanisid, marka hore uu ku yar maaragtay adigu qof waalan ku arkaya, laakiin marar badan oo waxaa jirta ay hoos marto adigaagan yani wax waaninaya ay ku hoos marto wadadii saxda ahayd. Just marka sidee markaan hormarinayno dadka amaynu ka dhaadhicinayno fikirka, marka hore wax walba waa in adiga kaa muuqato. Markay adiga kaa muuqato ee halkaa taagantahay ay ka muuqato, ee saaxiibkaa ka muuqato, ee isla xaafadiina ay ka muuqato, ay socoto, ay kobocdo magaaladaad joogto, bay dhammaan bulshadu arkayaan. Kii maqal ay ku gaari kartana cod lagu gaadhsiiyo, kii ay muuqaal ku gaadhida loo duubo, dhammaan dhalinyaraduna ay ka go'naansho ay dee kartidoodii ay soo bandhigaan, ayna ay sameeyaan ka go'naansho han iyo hadaf.
Waxaan jecelnahay bal inaan bal dhalinyarta kale aynu wareejino, aynu siino aggasan ka bilaab doono.
Kolley Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa." Wixii muhiim ahaa walaalahayga iga horreeyey, hawshan aan ku jirro dadkii muddo dheer kusoo jiray, long time kusoo jiray ayaa waxaa weeye noo faahfaahiyey, aadna waan ooga mahad celinaynaa. Anigu in yar baan ku daray. Marka waxyaabihii igu dhaliyey ama aniga khaas ahaan igu dhaliyey inaan barnaamijkan mutadawacnimada aan ka qayb qaato maxaa ka mid ahaa? Kow, waxaan eegay adduunkan aan ku wada noolahay meesha aan ka joogno. Aniga ku magacaabi karnaa inaynu hal gobol oo adduunka u wada fadhiyo. Wixii maanta east iyo west ka dhaca daqiiqad baa lagu wada arkayaa. Haddaba dunida noocaa halkee baan kaga noolahay? Waxaan kaga noolahay Africa continent. Africa marka waa maxay? Waa mid qaaradaha kale ee dunida oo dhan ka duwan lana yaso. Isla Africa xaggee baan kaga noolahay? Ethiopian kaga sii noolahay, oo iyaduna ka mid ah dowladaha dib u dhacay. Isla Itoobiyadii haddana xaggee baan kaga sii noolahay weeyaan su-aasha taagan. Waxaan kaga sii noolnahay ama Etoobiya gudaheeda laynagaga sii magacaabaa backward regions, waxyaabaa la yidhahdo deegaanada dib u dhacay. Isla si halkaa marka aad joogto waxaad ogaanaysaa qiimahaaga ama dadnimadaada ama waxa aad haysataay inta uu leeyahay ayaad garan kartaa. Waayahay, haddaba halkaa haddii aan taagannahay maxaan qaban karaa? Sidee baan u gaari karaa ninka maanta Maraykan jooga? Ilmaha maanta Maraykan ku dhasha waxa uu ku dhalanayaa waa 9 bilood. Ninka maanta Jigjiga ku dhashaana wuxuu ku dhalanayaa waa 9 bilood. Waxba kuma kala duwana, laakiin waa ay kala nolol fiican yihiin. Sababta keentay maxay tahay marka? Ma isaga oo hadlaya oo wax garanayo soo dhashay, mise kan xaggan ku dhashay baa isaga oo aan dhaga lahayn ama aan aqli lahayn soo dhashay? May. The different only waxa ay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan maskaxda yar iyo aqliga yar uu Ilaahayna siiyey ayuu nina isticmaalay, nina uuna isticmaalay. Ilaa dadkeenna waaweyn. Tusaale yar haddaan kuu soo qaato, maanta waxaan soo xusuustaa waqtigii August 4 ee dowladdu burburtay. Toddobaadkaas waxaan weynay wax xaafadihii haweenkeenni joogay dharka ka dhaqa, waayo shaaqiyadaha oo dhan ama dadka shaqeeya ee shaqada hoose qabtaay waa deegaanada kale. Sidoo kale baalashlayaashii ma jiraan, hoteeladii wax laga dalbanayay dadkii waiterska ahaa ama cuntooyinka karinayay ma jiraan. 24-ka saac haddana waxaan ku haynaa Itoobiya aan ka goono.
Taasi waa qodob. Ta kale, arrimahan marka aan ku guda jirro, waxyaabaha ugu badan ee waxa weeye lagu odhanaya, sidii lasoo sheegay, waxaana waqtiga maxaad u gelinaysaa, maxaad u waxaynaysaa? Qofku in lacag la siiyo waxaa weeye, haddaad ega maanta wiil uu ku yimaado aad lacag siiso, 100 riyaal haddaad siiso ama 1000 riyaalba haddaad siiso, berri way ka dhammaan. Laakiin haddii aad wax yar oo noloshiisa ku saabsan aad u sheegto oo dhahdo waxaan iska bedel, waxaa weeye samayso waxa la yidhaahdo saving, dadaal yar haddaad u tilmaanto, dee noloshiisa inta ka dhiman waa ay daba soconaysaa. Waxaan xusuustaa waqti aan yaryarayn oo waxaan ahaa, waan u malaynayaa shanaad baan ahaa. Macallin baa cashir noo sharaxayay. Marka ciyaalkuna waa iska dhib badan yihiin oo qaar baa iska seexan, qaar baa iska sii jeejeesan. Sheeku nooga sheekeeyey. Aniga markaa sheekadaa waan save gariyey, ilaa imikana waata soo gaadhsiisay inaan idinla wadaago. Wuxuu yidhi beri waxaa shiray habar dugaag. Waan ognahay habar dugaag ma shiri karto, laakiin the reason behind waa in la ogaado. Habar dugaag markii ay shireen, shir guddoon waxaa ahaa, buu yidhi, libaax. Shirkii wax fiican baa laga hadlay, dacwa waxaa weeye qaadatay, si fiican bay wax u soo jeedisay. Dhammaan habar dugaag way wada qosleen baa la yidhi, except dameer mooyaane. Intii kale oo dhan waa ay qosleen. Waayo markaad waxaad ku faraxdo ama waxa weye ku cajabgeliya aad aragto, waad qoslaysaa. Dameerkii wuu aamusay maalinkaa, muuna qoslin. 2 cisho kadib oo shirkii dhammaadoo lagu kala tegey ayuu isagoo meel maraya buu qosol ku dhuftay. Dawacaa ku dhaweydoo way u timid, waxay ku tiri, "War dameer, maxaad ku qososhay?" Wuxuu yidhi, "2 cisho ka hor shirkeennii ahaa wixii aan ka wada hadlaynay ayaan hadda fahmay," buu yidhi, "saasaan la qoslay." That means inay bulshadeennu fahanto inay waxa weeye wax qabsan karaan. Soomaali haddaana waxaan ugu badan inaan durbeys dhiibno. Maanta waxbaa isku dayay inaad samayso, wixii 2 cisho hadduu caajis kaaga yimaado faraad ka qaadaysaa. Waxaan hustaa buug aan waqti akhriyayey. Ninkii soo saaray electriga, leyrhka, yaa wuxuu isku dayey 2999 jeer ayuu isku dayey inuu koronto dhaliyo. Mar kasta wuxuu lahaa, wuxuu u yeerayay dad qoraayo ah, waqtigaa marin TV waxaas jirin. Wuxuu dhahayay, "Kaalay, waxaan samaynayaa." Kadib uu fashilmaya oo lagu kala dareerayay. Markii saddex kunaad bay gabadh su-aal weydiisay intii uuna samaynin tijaabadii. Waxay ku tiri, "Intaas oo jeer ayaad isku dayda inaad wax qabato ood soo saarta electric, haddana waad ku guuldaraysatay. Marka ma waxbaa kuu dhiman? Ma mental problem baad qabtaa? Maxaa kuu kalifay inaad soo taagnaato un?" Wuxuu ugu jawaabay marka su-aal jawaab aad qiiro u leh qofkii wax fahmaya. Wuxuu yidhi, "Intaasoo jeeraad ku tilmaantay inaan khasaaray ama aan guuldarraystay, ma aan guuldarraysan. Waxaan ogaaday 2999 hab oo haddii qof iga dambeeya oo isku dayo electric inuu soo saaro aan loo soo saari karin. Taa laftigeeda, guuldarrada laftigeeda cilmigaa," buu yidhi. Markii saddex kunaadna waaba kan hadda dee electric waxaa lagu dari rabaa imika waxyaaba la yidhahdo basic needs. Waxaan u baahannahay wax haddaan wax karsanayno waa electric, haddaan waxa weeye telefoon ku hadlayno waa electric, haddaan everything, haddaan gaadiid raacayno waa electric. Waxaasoo dhan taas ku shaqeynaya. Marka Soomaali ahaan waxyaabaha aan rabo inaan kaga hadlo waxaa weeye inaanu iska dayno waxyaabaha aqli waan leenahay runtii. Sida aan u fikirayno dad u fikiraa ma jiraan, laakiin wax la yidhaahdo fulin ma lihin. Marka fulinta aan ku dadaallo.
Marka sideen garaadka dhalinyarta aynu u bedeli karnaa howlaha fikrada dhinaca kale naga aaminsan ama dhalinyarteena sideen u dhiirigelin karnaa inay wax qabsan karaan? Wax badan baad ka dhawaajisay. Adaa soo koobaya qodobada ugu muhiimsan aad leedahay, waxaas maanta haddaan u baahano aan dhalinyarta fikirkooda bedelno, maskaxdooda aan bedelno, aan wacyigelino bedelno, waxaasa muhiima, adigoo soo koobaya.
Waa su-aal aad muhiim u ah. Ujeeddada aan u asaasannahayna waa midaas. Waxaan rabaa inayna tusaale kale oo meel kaleba u doonin. Labada bakhaar isku xiga haddii uu mid yahay waxaa weeye waxyaabaha shaqooyinka hoose waxa haya waa dhammaan dad aadaris oo kale weeyaan. Marka qofku inuu wax qaban karo at least, waxyaabaha ugu badan aan haysta waa poverty baan ku jiraa. Waxa ina haysta waxa weeye ninka dhalinyarta dhexdu ka soo xidhanaya, hotel buu iska imanaya, wuu iska fadhiisanaya, shaah buu cabaya, wuu iska baxaya. Marka kuma xisaabtamayo outputka iyo inputka soo gelaya inuu ku xisaabtamo weeyaan, inuu waxa weeye uu dadaalo, uu wax akhriyo, readers inay noqdaan. Waayo qofku haddii uu wax akhriyo cilmi badan baa ku jira. Waayo suuradda ugu horreysay aayadda Qur-aanka ee soo degtay "Iqra kitaabaka" bay ahayd. Saas darteed haddana gaaladu maxay dhahaan? "Readers are leaders" bay dhahaan. Dadka wax akhriya waa dadka wax hogaamiya. Marka dadka aqoonta leh, waxbartay, iskuullada ka baxay, jaamacadaha waxeeyey, ha akhristaan buwaagta waxa weeye dadka guulaystay, sababaha ay ku guulaysteen oo kale waa ay fahmi karaan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa gurigaan siin doonaa, waan kuu soo noqon doonaa. Bal waxaan eegi doonaa dhanka midig baan ku bilaabi doonaa. Uu mahadsan yahay walaalkeen siduu ka dhawaajiyay. Waad maqlasay afkaaraha kala duwan iyo sheekooyinka tusaalaha usoo qaatay si bal afkaarta dhalinyarta deegaanka loo bedelo, dhanka wacyiga iyo garaadka aan u dhisno.
Mawduuciina maadaama salka ku hayo oo dhalinyartuna aad idinkuna tihiin dadkii ka qayb qaaday dhanka sida wacyiga dhalinyarta loo bedeli lahaa. Haddii garaadka dhalinyarta la bedelo, waxyaaba badan baa isbedelaya. Guri waxyaaba badan bay ka dhawaajiyeen, dad khibrad iyo u xeel dheerna wayna la fadhiyaan oo waad maqashay. Maxaad is leedahay maanta haddii talooyinka noocaasa aan dhalinyartiina ku dhiirigelino way fiicnaan lahayd ama way ku habboonaan lahayd oo si garaadka loo bedelo? Maxaad is leedahay waad ku dari kartaa adigu?
Runtii barnaamijkeenna waa barnaamij muddo yar oo bil iyo bar soo socday, aan dooneyno inaan bulshada ku kobcino maskaxdooda. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: sidee baa bulshada maskaxdooda loo kobcin karaa? Sidee baan wax ugu biirin karnaa? Aniga aamin ahaanteyda ama maskax ahaanteyda ama ra'yigayga, kow, Soomaalideenu hal cillad baynu leenahay. Cilladaan leenahay waxaa kow ah social media waxa la yidhaahdo in aad baan u isticmaalnaa, laakiin waxaan u isticmaalnaa waxa weeyaan the wrong way, waddada khaladkaan inta badan ugu badannahay. Waxaa laga yaabaa maanta hore inaan rawaayad yar oo macnaha aanan noo keenin aan iska daawano. Waxaa laga yaabaa waxyaale aan wax fikrad ama maskax iyo aqli noo soo kordhinaynin inaynu isticmaalna laga yaabaa. Beddelkeed haddaynu samayno inaan ka faa'iidaysano social mediahan, waxyaalaha reer galbeedka ay nagu soo saareen, dadkan reer galbeedka la yidhaahdo, waxaad muddaa xoogaa inay very intelligence ay yihiin ama ay naga maskax badan yihiin. Tusaale, waxaan xasuustaa, nama maskax badno xaqiiq ahaan, laakiin waxayna dheer yihiin waa akhriska oo kale. Waxaan xasuustaa 2017-kii baan diyaaradda Hargeysa ka soo raacay, Addis Ababa u socday. Diyaaradda waxaa saarnaa laba nooc caddaan ah saarnaa, inta kale Soomaali baynu ahayn. Nin caddaan ay garab fadhiyey, buug yar baa meesha lagu ridaa oo loogu talagalay dadka inay akhristaan, entertainment inaad aragteen ma aqaan. Buuggii isaga ahaa, nimada nin caddaanka buugtii bay soo akhrisan, buuggii bay soo qabteen, way akhrisanayaan. Soomaalidina qaar waa jiifaan, qaarna Facebookooda isaga jiraan. Taasi marka waxay tusaale u tahay qofka, ama dadka westernka la yidhahdo ama dadka caddaanka ama dad kale anaga naga duwan een jinsiga aan ahayn, inay naga duwan yihiin oo yihiin dad wax akhriyo. Qofkan markuu wax akhriyo, maskaxdiisa waxa ku imaanaya challenge, wuxuu fahmayaa wax badan ayuu fahmayaa. Marka number one waxaan leeyahay dhalinyarada iyo maxaan ku rahtaye dhammaan bulshada Soomaaliyeed, kow, aan noqono dad wax akhriyo si aan wax u fahanno, nafteena aan u horumarino. Waa number one. Number labo, annagu kolley groupkayga ama dadkayga haldoorka deegaanka, runtii barnaamijka waxaan doonayna inaynu dhaadhicino oo meel walba aynu gaarsiino, dunida dacaladeeda aan gaarsiino aynu doonaynaa. Ma rabna bas Jigjiga inuu ka ekaado. Insha Allah taasna waan ka shaqaynaynaa, waana waxaan isku taagnay, waan ognahay caqabado badan naga hor imaanay. Wax walbana adduunka dhagaxaad aragtay waa la burburiyaa, nin baa burburiyo, nin baa laga yaabaa inuu dee Dubay wax isku qaato. Annaga waxaan adeegsanaynaa maskaxdanada iyo caqliganaga iyo fikirkanaga adeegsanaynaa. Diyaar baan u nahay, maxaan ku rahtaay, magac iyo mansab iyo muuqaal iyo ficil intaba inaanu ka bixino diyaar baan nahay.
Sida aan wada ogsoonnahay, meesha waxaa isugu nimaanay in aan fikir isweydaarsi, sharing experience, sida barnaamijka magaciisa uu ku xusan yahay. Waxaana rabnaa inaan annaga fikrada aan qabno aan gaarsiino ummaddaannada, inaan annaga ummaddaannada u noqono macallimiin waxbara. Barnaamijka annaga wuxuu ku saabsanaa sidee ayaan bulshadeenna ugu gudbin karaa fikrada annaga nagu jira ama fikrada dadkii wanaagsanaa ee ummadeenna ka mid ahaa ku jira. Keliya ma aha inaan fiirsano dadkan caddaanka ah. Innaga waxaan nahay dad diin leh, diinteennana ummad baa inagu horreysay. Ummaddaana salafkaas waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee adduunyada bara in wax la barto, waxna la akhriyo. Hata sida aan wada ogsoonnahay, imaamyadeenna, Imaam Bukhaari, Imaam Shaafici, Xanafi, waxay ahaayeen kuwo wax akhriya waxna qora, waxayna ahay kuwo ku kasbaday inay adduunka ku bedelaan. For example, hadda haddaa u fiirsano waddamadan oo reer galbeedka, waxay weli isticmaalaan tacticadii iyo khibraddii Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaabna keliya kuma keenin in uu maaragtay ay isagoo jiifo oo hurdo muuna ku kasbanin inay maanta fikirkiisa la isticmaalo, ee wuxuu ku kasbaday dhabar adayg, isagoo baahan oo gaajaysan, in uu ummaddiisa wax gaadhsiiyo oo wax u taro. Ummaddana inay kula fahanto waxa adiga aad rabto waxay ku xiran tahay inaad u dhabar adeegto. Waxay ku dhaheen nin waalan baa tahay. Iska daa Cumar bin Khadaab, Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi anta majnuun. Ilaahay baa u soo jawaabuu ku yidhi ma waalid adiga, iyagaa waalan ama caqligooda ayaan dhaafisanayn halkaa. Bulshada dhammaanteed waxaa laga yaabaa inay kaa hor timaado maadaamaad ka fikir duwan tahay.
Laakiin haldoorku wuxuu u taagan yahay mar walba inuu bulshada baro in ay iskeed wax u qabsato. Haldoorka oo iskii isku xilqaamaya ayaa bulshada wuxuu rabaa inuu u gudbiyo si iyadoo darteed isu xilqaami lahayd, iyadu wax isu bari lahayd. Hadda saaxiibkay sida uu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi reer cadaanku way naga aqli badan yihiin. Inagama aqli badno, laakiin way inaga isticmaal badan yihiin aqligooda. Aqligaaga marka aad isticmaasho, waxaad ogaanaysaa fursado badan oo badan in aad ka faa'iidaysan karto. Anoo dheereeyey oo bi'iyey, waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado: qofku ma aha marka uu wax ku siiyo wax ma kuu tarine, waxaa wax kuu taray qofka wax ku bara sidii aad usoo daban lahayd kalluunkaaga. For example, nin baa jira, hadduu maalin kasta hal kalluun ha ku siiyo, markaad gaajooto markaa unbaad dhargeysaa, laakiin hadda waqti kadib waad gaajoonaysaa. Laakiin intuu ku kaxeeyo, haddii uu ku baro sida loo soo dabto kalluunka, dee maalinka dambe adaa aadayo soo dabanaya ilaa aad ka taajirto ood ka noqoto qof qani ah aan u baahnayn qofkii kale. Annaga qori isku dhidhiib baan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan meel gaarsiino waddada, inaan annaga geedaha keliya ka guraan rabnaa. Generationka maxaa u rajaynaynaa? Inay waddada aan geedaha ka guray ay iyaga laami ka dhigaan. Generationka kale maxaa u rajaynaynaa? In waddadii laamiga laga dhigay ay leyd ku shidaan. Kuwa kale maxaa u rajaynaynaa? In waddadii laamiga laga dhigay ee leyrka lagu shiday ee geedihii laga guray inay halkaas mid walba buuggiisa uu ku akhristo marka uu waddada marayo, oo noqono dad aan u baahnayn cid kale. Innaga aan maskaxdeenna isticmaalno, diinteenna aan ka soo guursano, dadkii inaga horreeyeyna aan ka qaadano fikrada, sida walaaladii inooga horreeyey, Jaamac ayaan kuwo badan oo Soomaali ah oo fara badan, inaan dadka ka qaadano fikrada.